Xarunta ciidan aniga ayaa iskale, xukuumaddan aniga ayaa.
Cismaan ee seasonkii hore 177 iyo qeybtan dambe dhacdooyinkii isku xigay. Ee qeybtii hore waxaan ogeyn inay ay adiguna ay ku baaqatay semester ama 15 cisho ama sanadka dabaaldegiisa, sida aynu kolba aynu dhiganaba. Qeybta labaad ee taxanaha Gundhiga Cismaan waxaa ka mid ah inay eega ku baaqatay iyaduna sababo la xiriira wadanka Turkiga oo ka dhacay qarax, taasoo keentay inuu baaqdo Gundhiga Cismaan taxanaha 178 ee from Turkiga. Markaana waxaan gudagelaynaa dhacdooyinkii ama garanaysaa goosgooskii ugu horreeyay ama gooskii ugu horreeyay ee laga soo bandhigay goosgooska Cismaan taxanaha, taasoo ku bilaabatay Cismaan inuu kolkii ugu horreysay isagoo la wado ay adigu Mangooliskii uu ka cararay, ama sidaan u dhignaba uu ka baxsaday Mangooliska oo sababay inay ay la diriraan, iyadoo ay meel cidla isku heleen Cismaan. Intaa kadib iyo wadanka Turkida ama aan dhahnaba qabiilka Kaahi ayaa usoo gurmaday, taasoo bedeshay inuu ay Xaliimo, gabadhii Xaliimo la odhan jiray ama saa u taqaanaan Biyona, ay la timaaday inay ku dhufato fallaadh Cismaan, taasoo fallaadhi markay soo fasaxday ay Cismaan uu isagoon weli ayna soo gaadhin ayadana fallaadh Mangooliskii dhabarkaga dhufteen. Markaa kadib Cismaan ayaa badbaadiyey iyadiina. Saasay tahay Cismaan waxaan filayaa inay 178 ama 179 Cismaan isgaran doonaan. Kolley Biyona inay aabihii tahay ama inuu gabadheediiba tahay uu isfahmi doonaan insha Allah. Bal waxay noqotaba taa iyadana xagga aan ku dhaafno. Xagga Mangooliskii iyo qeybtu waxay u shidnayd taxanaha Cismaan 177, 178, iyaduna waxay u shidan tahay Cismaan tii hore, sidoo kale Mangooliska u shidnayd. Marka taxanaha Gundhiga Cismaan sidaan kolba u qaadano, adigu haddii la dhaho dhacdooyinkan waxaa laga qeyb qaadan karaa, magaranaysaa, Gundhiga Cismaan 178aad ee Cismaan qeybtii hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe iyo xiise macaan.